الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay hordhaca kitaabkeennii alfiq almanhaji, siba fiqiga iyo waxyaalihii la xidhiidhay ayaynu ku jirnay. Waxaa sheekhu inoo sheegay fiqigu inuu caqiidada islaamka ku xidhan yahay. Waxaynu maraynay markaa tusaalayaashii uu inoo soo qaadanayay xagga qur'aanka, oo wuxu uhi: walamhilatu fi lqur'aani alkariim, amhilada iyo tusaalayaasha ku sugan qur-aanka kariimka, allatii taasoo tubayinu caddaynaysa irtibaata alfiqhi biliimaani, inuu fiqigu ku xidhan yahay rumaynta Ilaahay, kahiiratun jiddan, aad bay u fara badan tahay. Wasanaktafi, waxaanan ku kaafdoomaynaa, bidikri bacdihaa, barhkeed sheegiddeeda, linaraa, si aan u aragnaa, madaa hada alirtibaat, ilaa heerka uu taagan yahay uu gaadhsiisan yahay isku xidhnaanshaha ay isku xidhan yihiin bayna alaxkaami waaliimaan, axkaamta iyo iimaanku, wa bayna ashariicati waalcaqiida, shareecada oo wixii la fulinaya ee lagu dhaqmaya, iyo caqiidada iyo wixii qofku uu rumaysnaaya. Waaxid, laqad amara Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu faray biahaara, tahaarada ayuu faray. Wa jacala dalika, kaana wuxuu ka yeelay, min lawaasimi aliimaani bihi subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha uu laasimsanayo ee uu keensanayo rumaynta isaga la rumaysan yahay. Rumaynta alla la rumaysan yahay baa waxay laasimsanaysaa ee ay keensanaysaa inuu qofku qof daahir ah inuu noqdo oo nadaafo guudna leh, cibaadooyinkana tahaaradii gaarka ayuu tahaaro qaataa. Faqaala Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, idaa qumtum ila asalaati, markaad doontaan salaada inaa u kacdaan. Markaa u kacdaan maaha, aradtum alqiyaama ila salaa baa loo jeedaa. Markaad doontaan salaada inaa u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum, wajiyaalkiina maydha, wa aydiyakum, gacmihiinana maydha, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, maca alxusullada, wamsaxuu biru'uusikum, aayadda waxaa ku jira madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum ila alkacbayn, lugihiinana maydha ilaa kuraamaha. Haddii markaa jinaabo leedihiin tahaaro qaata ayaa Ilaahay uu yidhi. Markaa waxaanu markuu arrintaa farayay tahaarada, Ilaahay waa u dhawaaqay mu'miniinta oo bismi liimaan buu ugu dhawaaqay dadka mu'miniinta ee alle iyo rasuulkiisa rumeeyew: idaa qumtum ila asalaa, aradtum alqiyaama ila salaa, markaad doontaan salaada inaa u kacdaan. Culimadu waxay qaar leeyihiin waa mutlaqo, bimacnaa waana muqayado, wa antum muxdithuun baa loo jeedaa. Marka aweysaladihiin ee doontaanna salaad inaa u kacdaan, dahaaro qaatoo saa u weysaysa. Iyo maya, xadathun kuma xidhnee, waa caam oo haddii aa weysalaadiina waajib ahaan baa u weysaysanaysaan, haddii aa weyse qabtaanna sunnanimo ayaa u weysaysanaysaan. Bimacnaa weysadu xilli kale waajib ma ahee, waxay waajibtaan waxa weeye xilliga aa salaada u kacaysaanuun ama ay sunno noqonaysaa xagga salaada. Taasi waa mid oo yacni dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan ayuunbaa markaa tahaaro qaadanaya. Itnayn, dakara Allahu, Ilaahay wuxuu sheegay asalaa wazakaa ayaa Ilaahay sheegay, wa qarana baynahumaa, dhexdoodana waa wada xidhiidhiyey, wa bayna aliimaani bilyowmi alaakhir, iyo rumaynta aakhira la rumaynayo. Salaadii iyo sakadii uu xidhiidhiyey, haddana wuxuu la sii xidhiidhiyey rumayntii maalinta yowmalaakhirka la rumaynayay. Aladiina yuqiimuuna asalaa wa yuutuuna azakaa wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Hudan wa bushraa lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu tilmaamayay kitaabka qur-aanka ahi hanuun iyo inuu markaa bushaaro u yahay mu'miniinta. Aladiina yuqiimuuna asalaa, kuwa salaada oogaya, salaadu siday ahayd u tukanaya, wa yuutuuna azakaa, sakadana bixinaya ee ciddii markaa ay u waajibtay siinaya.
Walxaal hum ayay arrintaas samaynayaan, walxaal hum iyagu bilaakhirati yuuqinuun, aakhirana ay yaqiinsan yihiinoo dhabna ay aakhiro kuwa u rumaysanoo u yaqiinsan ay yihiin. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa markaa kuwa salaada oogaya ee sakada bixinaya inay yihiin dhabnimo kuwa aakhiro u yaqiinsan inay yihiin. Kuwaas ayaana Qur'aanku uu hanuun iyo bushaaro u noqonaya. Taasina waa arrin kaloo ina tusinaysa sida ay u xidhiidhsan yihiin dee salaaddii iyo sakadii oo acmaashii markaas la qabanayey iyo fiqigii lagu dhaqmaye iyo iimaankii la rumaynayey Allah iyo maalinta aakhiro. Talaata, farad Allahu soom, Ilaahay wuxuu faral yeelay soomka almufdi gaadhsiinaya ila taqwa, cabsida Ilaahay. Wa rabadahu, soomkaana wuxuu ku xidhay biliimaani, iimaan iyo rumayn ayuu Ilaahay ku xidhay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku waajibiyey, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina kuwii min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si aa u cabsataan oo Ilaahay uga cabsataan oo cabsidiisa u dareentaan daraaddeed ayaa laydinku waajibiyey. Halkana waxaynu arkaynaa Ilaahay oo isaguna ka hadlaya soomka faralyeelkiisii. Cidda lagu faral yeelo Ilaahay u dhawaaqayna waa dadka mu'miniinta. Alle wuxuu leeyahay: mu'miniinay, kuwa aliya nebigiisaba rumeeyeow, waxaa laydinku faral yeelay inaad soomtaan sidii loogu faral yeelay kuwa idinka idinka horreeyeyba, si ay Ilaahay uga cabsataan oo cabsidiisa u dareentaan daraaddeed. Halkaasina waa isku xidhnaansho ay iimaankii iyo soomkii isku xidhan yihiin. Arbaca, dakara Allahu tacaala sifaat alxamiida, Ilaahay wuxuu sheegay sifooyinka fiican mahadsan allatii yataxallaa biha almuslim, ee muslimku uu ku sifoobayo, walatii taasoo yastaxiqu bihaa uu ku mudanayo dukhuula aljannati, jannada geliddeeda uu ku mudanaya Ilaahay sheegay. Wa rabata daalika, kaana wuxuu ku xidhay biliimaani bihi, rumaynta isaga la rumaynayo. Sifooyinka wanaagsan ee qofka muslimka uu ku sifoobayo ee laga maarmaanka dhaqanka iyo sifada iyo tilmaanta iyo sumadda inay u noqoto, ee weliba marka uu dhaqan iyo sumad iyo tilmaan ka dhigtana uu ku mudanayo jannada geliddeeda, Ilaahay wuxuu ku xidhay rumayntiisa. Ilahay wuxu uhi: qad aflaxa almu'minuun, dadka mu'miniinta ayaa liibaanay. Guul iyo liibaani waxay soo hoyatay dadka mu'miniinta. Haddaba kuwa mu'miniinta ahi maaha kuwa un afka un iimaan ka sheeganaya e waa kuwa sifooyinkan iyo tilmaamahan laba Ilaahay yidhi. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuucaya ee xubnahoodu xasilooyin intay salaada ku jiraan, ee qalbigoodu uu joogo, ee waxay akhrinayaan u fiirsanaya, ee tadabburka iyo u fiirsiga ku samaynaya. Waaladiina kuwa weeye hum ayagu cani lagwi, waxa hadal tirada ah, waxa aan faa'iida ku jirin, mucriduuna, iskaga jeesanayeen, isku mashquulinaynin, waqti iskaga luminaynin. Waaladiina waa kuwa hum ayagu lisakaati faaciluun, sakada samaynaya. Markaa faaciluuna mu'aduuna, sakada gudanaya baa li faaciluuna waa mu'aduuna gudanaya. Sakadu markay sakadii xoolaha tahay, waaladiina hum waa kuwa lizakaati, liadaa'i zakaati, zakada gudashada faaciluuna samaynaya, ama lizakaati zakada mu'aduuna gudanaya ee zakadii bixinaya. Waxaa kaloo la yihi zakadu waxaa kaloo noqotaa daahirinta iyo nadiifinta nafta. Markaa sidaasay faaciluunana sidaasay caadi ku tahay. Markaasoo waaladiina waa kuwa hum iyagu lizakaati, nadiifinta nafdooda, faaciluuna samaynaya. Waaladiina waa kuwa hum ayagu lifuruujihim, xubnahooda tarankana, xaafiduuna ilaalinaya ee xaaraantii iyo sinadii ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim, ilaa min zawjaatihim, xaasaskooda mooyaane, oo xaasaska yacni mooyaane wixii kale ka ilaalinaya, aw maa malakat aymaanuhum, ama gacmahooda wixii ay mulkiyeen ee addoommaha mooyaane meel kaloo kalaba ka ilaalinaya. Fa inahum ayuu hayru maluumiina, waa kuwa aan lagu canaananaynin, U tegidda markaa xaasaskooda iyo addoommahooda ay u tagaan, laakiin wixii ka soo hadhay intaa waa kuwa xubnahooda taranka ka ilaalinaya. Faman ibtaqaa, qofka dalba, waraa'a daalika, kaa dabadii, xaasaska iyo addoommaha waxaan ahayn ka markaa wax ka doonay ula taga, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alcaduuna, kuwa markaa xadka ka tallaabay ee dulmiga iyo xadgudubka sameeyey weeye. Waaladiina kuwa weeye muuminiinta liibaanay, hum ayagu liamaanaatihim, ammaanooyinkooda iyo wixii lagu aaminay ee Ilaahay uu ku aaminay ee ummaddu ay ku aamintay, wa cahdihim, iyo ballankoodaba, raacuuna, waa kuwa ilaalinaya. Ammaano iyo ballanna waa kuwa ilaalinaya. Waaladiina waa kuwa hum ayagu calaa salawaatihim, salaadahooda, yuxaafiduuna, ilaalinaya ee dhowraya ee awqaadeeda ilaalinaya ee waxay u baahnayd oo dhan ilaalinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alwaarihuuna, kuwa dhaxlaya, waa dhaxlayaasha rasmiga ahi waa kuwa oo maxay dhaxlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa, kuwa jannada jannatulfirdowse la yidhaha, jannada ugu sarraysa kuwa dhaxlaya waa kuwa hum ayagu fiiha khaaliduun, ayada ayay ku waariyaan. Ilaahay haynaga dhiga kuwa. Ilaahay markaa sifooyinkaa wan wanaagsan ee qofka muslimka uu ku sifoobayuu jannada mudashadeeda ku mudanayo, Ilaahay waxa uu ku xidhay iimaanka iyo rumaynta la rumay. Qad aflaxa almu'miniin baa Ilahay ugu horreysiyey. Allaqwu albaatil weeye, laqwi baatilka ayaa la yidhaahaa, wamaa laa faa'idata fiih, iyo waxaan faa'iida ku jireen, min qowlin aw ficlin. Lifuruujihim xaafiduuna waa jamcu farjin, wa huwa ismun, waa magac, licudwi tanaasul, xubinka taranka, min adakari walunthaa. Wa xifduhana waa siyaanatuha, in laga ilaaliyo, can ilxaraami iyo wa min alwuquuci, ku dhicidda, fi zinaa khaasa, gaar ahaan. Maa malakat aymaanuhumna annisaau lmamluukaat, waa dumarka ay leeyihiin, wahuna aliimaan, waa addoomihii, hayru maluumiina biwadihina, waa kuwa aan lagu canaananaynin u tegidda markaa xaasaskooda iyo addoommahooda ay u tagaan. Alcaaduuna aldaalimuuna waa kuwa dulmiga sameeyey, waalmujaawisuuna, ee xadkiina ka gudbay. Khamsa, amara Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu faray, bixusni mucaamalati nisaa, dumarka la dhaqankooda in la wanaajiyo oo dumarka si wanaagsan loola dhaqmo. Wamahada lidalika, kaana wuxuu gogoldhig uga dhigay, binidaa'i almukhaatabiina, kuwii lala hadlayey dhawaaqu u dhawaaqayey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alliya nebi rumeeyow, laa yaxilu lakum, xalaal idin maaha, an tarisu nisaa, dumarkii inaad dhaxashaan, karhan kaarihaatin xaalaya iyagoo nacaya, ama karhan mukrahaatin xaalaya iyagoo la dirqiyey. Walaa tacduluuhunna, cidhiidhi ha gelinina ama yacni ha ka cadilin oo ka hor istaagina inay cid kala guursadaan, litadhabuu, si a ula tagtaan oo u qaadataan, bibacdi maa aataytuuhunna, waxaa siiseen barhkii, ilaa an yatiina bifaaxishatin mubayina, faaxisho iyo xumaan cad inay la yimaadaan mooyaane. Wa caashiruuhunna, waxaa kula dhaqantaan, bilmacruufi, wanaag. Fain karihtumuuhunna, haddaad dumarkii nacdaan, macnaa fasbiruu calayhina, ku sabra, facasaa an takrahu, waxaa la arkaa inaad nacdaan, shay-an wax, wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira, haddana Ilaahay khayr fara badan uu geliye. Ilaahay wuxuu farayaa dumarka in si wanaagsan loola dhaqmo. Waxaanu markaa gogoldhig uga dhigayaa inuu Ilaahay u dhawaaqay dadkuu la hadlaya biismi liimaan ugu dhawaaqay. Macnaha dadka mu'miniinta ah ayaa waxaan Ilaahay u sheegaya qaadanaya, ayaga ayaa markaa dumarka si wanaagsan u dhaqmaya. Waxyaalaha loo diiday dumarka inaan lagula dhaqmin ayaga ayaa yeelaya oo samaynaya, oo aan macnaha waxaa samaynaynin ayay ka dhigan tahay. Idinma xalaalaha bay leeyihin dadka muminiintu inaad dumarka dhaxashaan karhan. Dhaxalkaasi waxay sida sababu nusuulka aayaddaba ay fuqahadu tilmaam mufasiriintu tilmaameen, xilligaa zamanuljaahiligii ee islaamka Ilaahay uu markaa soo dejiyey, Nabiyullaahi Moxamed markaa waxyigii sharciga lagu soo dejiyey, ayaa wuxuu ahaa dumarka waxaa loo dhaxal jiray si xoolaha loo dhaxlo, oo marka uu nindhinto ee xoola iyo xaasas ka tago, sidaa xoolaha loo dhaxlaa unbaa xaasaskuna dhaxalkay ka mid ahaan jireen. Dabeetana hadduu doonana waa guursan jiray.
Hadduu doonana cidduu doonaabuu guurin jiray, meherkeeduu qaadan jiray. Hadduu doonana cidnaba uma ogolaan jirin, halkaasay iska fadhiyi jirtay. Markaasaa Ilaahay leeyahay dumarkii inaad dhaxashaani idinma bannaana. Gabadha haddii ninkeedu dhinto, yacni dhaxalka kama mid aha, bal hantidiisa ayay dhaxal ku leedahay. Ilaahay baa markaa fasax siiyey, marka ay cadad baxdana ayadaa u xora cidday doonto inay guursato. Dumaashu mararka qaarkood dee way fiican tahay oo maslaxa iyo dan baa ku jirtaa, shareecadeennuna dee noocan waa tixgelinaysaa, oo masalan dee mararka loo eegayo ubadka inaanay dayacmin oo aanay masalan dee haddii nin kaleo ajnabi u soo galo ubadkii waxaa laga yaabaa inay dayacmaan ama isqabtaan ama dhibaata ka timaado. Laakiin marka dee adeerkood ama in adeerkood ama cid qaraabada ay soo gala, halkii unbuu ugu jirayaa. Waa marka dee maslaxadda iyo dantaa dhinac walba laga arkayo weeye. Sharcigu noocan maa waa tixgeliyo. Masalan waxaa qoran, haddii waynu ku arki doonaa insha Allahu tacaala, marka xadaanada laga hadlayo waxaa la yidhahdaa haweenaydu ilmaha xadaanadiisa ayada ayaa u xaq leh inta aanay guursanin. Hadday nin kala guursato ilmaha xadaanadiisa way waayeysaa. Laakiin waxay yidhahdaa hadday cid qaraabadiisa, ilmaha qaraabadiisa guursato, adeerkii in adeerkii hadday guursato, xadaanada ilmaha ma waayeyso, waayo ninkani waa kii ugu xigay ee ilmahan xadaanayn lahaa ee la dhowri lahaa. Markaa ma xuma, laakiin qasab iyo cid aan u qalmini markay joogto iyo iyadoon doonay in la qasbo, yacni waxay noqonaysaa un dhaxalkii jaahiliyadda unbay markaa la mid noqonaysaa, ama in dhaxalkeedii loo diido in la siiyo si markaa dumaasha aanay ogolayn ay u ogolaato. Waa yani nooc dhaxalka kamid ay soo gelaysa. Karaan halka Ilaahay leeyahay waxaanu nidhi iyagoo la dirqiyey ama iyagoo nacsan, waxa weeye waa sidii xilligaa jirtay uun ee mafhuumulmukhaalafo ma laha, oo macnaheedu ma aha hadday ogolaadaan waa la dhaxli karaa. Marnaba hadday ogolaadaan iyo haddaanay ogolaanin lama dhaxlayo, oo yaa dhaxal meesha ma sugaya, laakiin waa xaaladii jirtay uun xilligaa. Waxaa kale walaa tacduluhunna litadhab, hana cadilina. Bimacnaa cadilinadaas laba macnoba waa lagu fasiro. Haddii la yidhaha khitaabkaasi aswaajtii iyo raggii qabay dumarka ayuu ku dhacayaa, macnaheedu waxa weeye in gabadhii aada cidhiidhido oo adigoo markaa aan doonaynin aada haysato, oo markaa gabadh nin lana aad ka dhigi weydo, gabadh bilaa ninoo cid kala guursana aad ka dhigi weydo. Ha cidhiidhiyina oo dumarkii ha dhibina si aad markaa ugu kaliftaan dee wixii aad siiseen ee meher iyo xuquuqa inay idin siiyaan oo ilaa iska kayafa. Ama yacni ha dhaxlina oo ha u diidina haddii khitaabka markaa muslimiinta guud ahaan lagula hadlayo inay markaa dee ciddii kale ay guursadaan si waxyaa markaa siana wax uga qaadataan. Ilaa an yatiina bifaaxishatin mubayina, Ilahay wuxu uhi faaxisho cad inay la yimaadaan mooyaane, oo haddii ay dee ruuxii dumar ay qabtay faaxisho iyo xumaan la timaado, inay iskhulucdo oo wixii aad siisay marka ay wax soo celiso isurato, taasi waa mid bannaan. Wanaag kula dhaqmaba Ilahay dumarka. Haddii aad nacdaanna u samra, waxaa la arkaa inaad wax nacdaan oo Ilaahay khayr fara badan iyo wanaag fara badan ilma Ilaahayda ka siiyo waxyaalo fara badan aad ka heshaan. Tacduluhuna waa tamnacuhuna min azawaaj, guurkaa u diidaan, bifaaxishati waa suu khuluq aw nushuus, inay markaa ardiidmo samayso, aw zinan ama zino. Mubayina waa waadixa wa daahira, waa cad oo muuqata. Sita amara almutallaqa ama umira almutallaqa, waxaa la furay, ama amara Allahu, Ilahi wuxuu furay almutallaqa, gabadhii la furay, an tactada inay ciddo tirsato halaathata quru'in, saddex jeer intay ka daahir noqon ama saddex jeer intay caadihii, wa an laa taktuma inaanay qarinin maa fii raximiha waxa ilmagaleenkeeda ku sugan, in kaanad xaamilan hadday ur leedahay. Wa callaqa dalika arrintaana Ilaahay wuxuu ku xidhay cala aliimaani billahi, Ilahay rumayntiisa, walyowmi alaakhir iyo maalinta yowm alaakhirka rumaynteeda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalmutallaqaatu, dumarka la furay ee weliba ninkan ay is arkeen ee dumar uurlana aan ahayn, yatarabasna Way nagayn bianfusihinna nafahooda. Waa khabar bimacna alamar baa loo jeedayo, ha nageeyaan nafahooda, liyatarabasu, ha nageeyaan oo ha joojiyaan nafahooda oo rag kale yay guursan, halaathata quru'in, saddex jeer intay ka daahir noqonayaan. Qur'iga duhrina waa laydhaa, xaydna waa laydhaa, ama intay saddex jeer caado kaliya ama saddex jeer ka daahir noqonayaan. Walaa yaxilu lahunna, xalaalu maaha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allahu, Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihina, ilmagaleennadooda, in kunna yu'minna billahi walyowmi alaakhir, haddii ay rumaynayaan oo ayiin kuwa rumaynaya Allah iyo maalinta aakhire. Hadday rumaynayaan oo kuwa rumaysanay yihiin, nafahoodana ha nageeyaan saddexdaa quri intay helayaanoo cid kale yay guursan. Waxa uurkooda Ilaahay uu ku beerayna yaanay qarinin. Hadday ilma sidaan, hadday markaa caado leeyihiin, wixii Ilaahayna ku abuuray yay qarin. Maxaana Ilaahay uu ku xidhay? Hadday Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan yihiin. Sidaa waxa samaynaysaa ruuxa dumara Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan. Waxa aan qarinaynin waxa ilmagaleenkeeda ku sugan ta Ilaahay iyo maalinta aakhire rumaysan. Waayo saddexdaa inay heshay ayada iyo Ilaahay ba isla og saddexdaa jeer, markaasay nin kale xalaalu noqonaysaa. Haddii kale iyadoo caloosheeda wax ku jiraan ay qarisay cid kale ula gasho, waxa weeye halkaa ansaabtii bay isdhexgelaysaa. In badan baa la yidhaha dad is haysta oo ilma isku haysta, yacni oo uurkan annagay nagala tagtay ama anigaa igala tagtay, oo yacni sidaasay ninkii kale ku guursatay iyadoo laysku haysto. Waxaana waxa kala saaraya waxa weeye waa ruuxa dumara, waayo iyada ayaa og magarangeeda waxa ku jira, iyada ayaa og. Saas daraaddeed in kuna yu'minna billahi walyawmi alaakhir, hadday yihiin kuwa rumaysan Ilaah iyo maalinta aakhiro, saddexdaa biloodna ha nagayaan nafahooda oo cid kale yay guursanin. Saddexdaa quri intay ka daahir noqonayaan, bilood maahe, ama ay ka daahiroobayaan ama caado ka helayaan, waxay calooshooda ku jireenna iyaanay qarin. Cidda arrintaa markaa loo soo jeedinaya ayaa arrinkaas ku dhacayna waa kuwa Ilaah iyo maalinta aakhiro rumaysan. Waa axkaamtii fiqiga ahayd oo iimaankii Allah iyo ku xidhan maalinta aakhira rumaynteeda. Sabca, amara Allahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu faray biijtinaabi alkhamr, khamriga ka dheeraanshihiisa, walmaysri iyo khamaarka, walansaabi iyo sanamyadii ama dhagaxyaalkii la weynaynayay ee wax lagu gowracayay, walaslaami iyo qoryihii lagu faasharayey. Ilaahay wuxuu faray in laga dheeraado. Goorma ayuu faray? Bacda an naada almu'miniina, intuu muminiinta ugu dhawaaqay dabadeed, biwasfi liimaani, wasfiga iimaanka, mu'miniinay baa Ilaahay yidhi, mushciran bidalika, isagoo kaa ku ogeysiinaya ana ijtinaabaha, waxaa ka dheeraanshahoodu, murtabitun, wuxuu ku xidhan yahay, bikhuluusi iimaanihim, iimaankooda khaalisnimadiisa. Haddaanu iimaankoodu khaalis ahayn waxaa ka dheeraan maayaan. Haddii laakiin iimaankoodu khaalis yahay way ka dheeraanayaan. Faqaala tacala, Ilahi wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya rumeeyeyow, inama alkhamru, waxa maandooriyaha ahi. Leannu nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: wax alliyaaliya wixii waxwaaliya waa khamri, khamri dhammaantiina waa xaaraan. Khamriga oo dhan oo wixii waxwaalinaya looga jeedo, walmaysiru iyo khamaarka, walansaabu iyo dhagaxyaasha iyo sanamyaalka la taagayay ee la weyneynayay ee wax loo gowracayay, walaslaamu iyo qoryihii faalku. Waa saddex qori ayay markaa samayn jireen, ama saddex qoraal ayay markaa saddex qori intay soo qaadaan ba waxay ku qorayeen ifcal, laa tafcal. Mid ifcal bay ku qorayeen, samee, midna laa tafcal, ha samayn, midna quflun bay ku qorayeen. Deetana qofku markuu doonayo inuu safro ama wax kala u qabsado, saddexdaa qori ayaa markaa inta laysugu yacni marabaa loodhaya mid ka qaado. Hadduu markaa ifcal samee usoo baxo, sidaasuu ku dhaqaaqayo, faal wanaagsan bay soo baxay buu odhanayay. Laa tafcal hadday usoo baxdana sidaasuu ku nagaanayay. Quflun hadday usoo baxdana dib ayaa loogu celinayay. Taasaa la leeyahay qoryaha faalku dhammaantooda, khamriga iyo khamaarka iyo sanamyadaas iyo qoryaha faalku, rijsun waa qurun, min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa iyo shaqadiisa iyo farsamadiisa fajtanibuu, ka dheerada, lacalakum tuflixuun, saa u liibaantaan daraaddeed. Taasina waa mid. Tamaaniya, xarama Allahu subxaanahu wa tacaala riba, Ilaahay wuxuu xarimay waxa ribada la yidhaaho.
Wa rabata, wuxuu isku xidhay, bayna tarkihi, ka tegidiisa, iyo wa taxqiiqa ataqwa waaliimaan, xaqiijinta Ilaahay cabsidiisa iyo rumayntiisa. Faqaala tacaala, Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nabi rumeeyow, laa ta'kulu ribaa, waxa ribada laydhaha cunina, adcaafan xaalay tahay laalaabiyo, mudaacafatan la labanlaabay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum tuflixuun, si aa u liibaantaan daraaddeed. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa muuminiinta ahu, shayga ribada ha cunina. Yacni cidda aan ribada cunayn waa muuminiin, amaa gaaladu way cunayaan. Liannahum waxay u cunayaan Ilaahay baana rumaysanayn intaa xaaraantinimeeyey, sharciga iyo diinta uu ku xaaraantinimeeye baana rumaysnayn. Laakiin muuminku alluu rumaysanyay, sharcigiisa iyo aayaadkiisa Qur-aankana waa rumaysanyay. Adcaafan mudaacafatan qeyd maaha oo macnaheedu maaha ribadu markay adcaafan mudaacafa labanlaabyo fara badan tahay unbaa la cuni karaaye, ayaan la cunaynine markay iska yartay waa la cuni karaa, macnaheedu taa ma aha. Waxaa sidaan loo samaynayaa qeydkani waa libayaan alwaaqic, waa sidii xilligaa jirtay ayaa masalan weliba ribada xilligaa caanka ahayd waxay ahayd, ama riba aljaahiliya ribada loo yaqaanaa, qofka waxbaa la amaahinayaa, wakti baa loo qabanayaa, waktigii markay gaadhaabuu odhanayaa miyaad bixin mise muddadana waan kuu kordhiyaa, lacagtana waan kuu kordhiyaa. Hadduu $100 qaatay ama $1000 oo sanada qaatay, sanadkii markay gaadho, war miyaad bixin mise 500 baan kuu kordhiyaa? Waxaa la arkaa dabeeta wixii yaraayee la amaahiyey siday u socoto inay xoolihiisii oo dhan ay wada gaadho, ay xoolihiisi o dhan wada qaqiso. Ribada xilligaa jirtay baa adcaafan mudaacafa ahayd. Tii baa Ilahay ku qaydiya. Macnaheedu maaha, waa libayaanilwaaqic un xilligaa sidii jirtee, macnaheedu maaha ribadu markay saatun bay xaaraantay ee markay yeeshahay waa xalaal. Waa sida dee aayaadka kaleba ay caddaynayaan, waa sida axaadiida nebigu caddaynayso, waa sida culimada muslimiintu ay caddaynayaan. Beri iminka waa laga kala hagee, yacni ay hay-aadku aad iyo ribada loo socodsiin jiray, ayay nin Suudaaniya soo waarideen. Markaasuu xafiiska noogu yimi, markaasuu aayaddaasu haystaa, adcafa mudaacafa baa Ilaahay yidhi. War maxaa kuu marjica baan ku nihi, maxaa kuu marjica? Aayaddan waynu arkaynaaye, aayadda adigu soomaad helino maanta soomay degine, yaa kuu marjica? Culimada muslimiinta aynu soo noqon, tafaasiirta aynu soo noqon, aayaadkii kale aynu sula noqon. Haddaad halkan uu ku dhegto, macnaha waa qof qaradahoo lumaya weeye qofkaasi. Markuu yani aayaadkii kalena yidhahdo yaynaan eegin, axaadiisii yaynaan eegin, culimada muslimiintu qadiiman xadiid waxay ka yidhahdeen yaanaan eegin, de waxa weeye sidaan aniga ila tahay un hala yeelo weyan macnaheedu. Markaa dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.